Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa kusoo dhawaataan qaybta saddexaad ee animiga Solo Leveling. Waxaan ogahay saaxiibayaal qaybtana aad iyo aad inay cajabinayso, aadna waa ugu soo tabcay. Ee ha ilaawin saaxiibkii qaaliga inaad muuqaalka like saarto, kanaalkan subscribe saarto. Fideoga hore hal maalin kuwa idin gaarsiin ku like. Waxaan rajeynaya fideogan aga faraxsan ku like hal maalin ay ku gaarsiisaan. Haddaad diyaartiin saaxiibayaalna, aan bilowna qisadeena. Atoren manjalkiisa ayuu tuur, wuxuuna u dhaqaaqay dhinaca bahalka weyn. Ugu dambeyn meesha ayuu yimaaday, seeftiisa ayuu la soo baxay. Atorena waa uu dhoola cadeeyey. Hal mar cod u yeeraya ayuu maqlay. Haa, Jaha-in ayaa ku dheeday, adigu maxaad meesha ka qabanaysaa? Ii sheeg. Atoren isla markii uu naxay seeftiisa ayuu qariyay, wuxuuna dhahay, aniga san usii soconaya ayaan meeshan imaaday ee ma ogeyn inuu bahalka weyn meeshan joogo, ee iga raali noqo, hadda ayaan tegayaa. Jahaina ayuu ag maray. Hal mar Jahaina aad ayuu naxday. Isla markii waxay ku dheeday istaag, way u tagtay, wayna ursatay. Hal mar way naxday, waayo Atorina waxaa ka uraya ur aad iyo aad u macaan. Jahain way naxday. Atorina ayuu ku dheeday, ma hubtay inaad ugaarsata tahay? Atorina waxa u soo haray kaarkiisa ugaarsataa. Jahain ayaa ku dheeday, iga raali noqo, hadda waa tegi kartaa. Waxaan ogaanaa saaxiibeen Jahain ay leedahay awood la yaab leh, taasoo ah inay urka ugaarsadayaasha ay nacab tahay. Sidaas daraaddeed feen ayay sankeeda saartaa. Laakiin Atorina waxay ka ursatay ur aad u macaan, laakiin ugaarsadayaasha waxay ka ursataa ur aad iyo aad u qurmoon. Yacni markuu ugaarsado awooddiisa ay sii siyaado, urkiisu xunka aad ayuu sii siyaadaa. Maalintu markay dhammaatay, maamuli Atorena waxuu siiyey lacagtiisa, wuxuuna ku dhahay, adigu aad iyo aad ayaa u shaqaysay, waxaa rabaa inaad nala shaqayso, waxaana ku siinayaa lacag aad iyo aad u fara badan. Ma ogashahay? Atoren waxuu dhahay, iga raali noqo, anigu keliya waxa u imaad meeshan si aan malaanta isaga baabi'iyo. Maamulaha ayaa dhahay, haye, keliya waxaan kaa dalbanayaa inaad beri godka aan galayna aad nala timaado. Godkuna dabaqada awoodiis waa hal. Atoren markuu ogaayo in godka awoodiis ay saraysa, wuu aqbalay. Haddana waxaa lanaa Jahain, waxayna wacday shirkadda ugaarsayaasha, waxayna weydiisay Atorena, laakiin Atorena macluumaado badan kama aysan helin. Jahainna habeenka oo dhan Atorena ayay ku fikiraysay. Waxaana ogaanana saaxiibka qaaliga inay Jahain ay Atorena jeclaatay. Waa ogahay saaxiibka qaaliga inaa yaabanta, ama sidoo kale ayaan la yaabanaya. Anigu waxaa ogaa inuu qofka markaa kow aad aragto laga yaaba inaad jeclaato, laakiin urka koowaad baa laisku jeclaanayaa. What is going on? Wallahi waa run, urkeeda markay aragtay urka koowaad bay ku jeclaatay. Haddaan ogaan lahaa inuu nooc jacayl sidaas oo kale jiro, Ilaahu iga magangeli. Anna dheh aamin saaxiibka qaaliga. Maalinta ku xigta Atoren waxa aaday meesha godka. Dadkoo dhan markay Atorena arkeen way soo dhaweeyeen. Atorena markuu arrinka arkay aad ayuu farxay. Cabaar ka bacdi tiimka ugaarsayaasha ayaa yimaaday, laakiin tiimka ugaarsayaasha waxaa ka dhinaa qof alaaba u qaada. Waxayna raadinayaan qof alaaba u qaada, waxayna raayeen lacag aad u fara badan ayaan siinaynaa, annagana waa ilaalinaynaa. Laakiin dadkoo dhan way diideen, maadaama godka ugaarsatada ay tahay dabaqada awoodeeda hal, yacni god aad u khatar badan. Ugaarsayaasha way niyad jabeen, laakiin hal qof ayaa aqbalay, waa Atorena. Gacanta ayuu taagay, wuxuuna dhahay, aniga ayaa nagu biiriyaa. Dadkoo dhan aad ayuu naxeen, waxayna damceen inay joojiyaan Atorena, laakiin Atorena qaraarkiisa ayuu ku aqbalay. Tiimka ugaarsayaasha iyo Atorena godka ayay galeen. Markii sidaa godka soo galeen, iyayaal ayaa soo weeraray, kaasoo dabaqada awoodeeda hel tahay, laakiin isla markii tiimku waa u dhameeyey. Atorena aad ayuu naxay, waxaana ogaaday in tiimkan ay yihiin tiim aad u awood badan oo isfahmaya. Atorena waxa uu aaday dhinaca yeeyaasha, waxaana arkay yeeyaasha inay surka ay silsilad kaga xiran yihiin. Xilligaa wuxuu ogaaday in yeeyaasha ay qof rubaayadaystay. Hal mar Atorena aad ayuu naxay, waayo waxuu arkay in 19 bahalo ka mid a oorkiga inay u yimaadeen iyaga. Oorkiga awooddeed waxa u dhaxaysaa 1 ilaa iyo 0. Mid ayaa xanaaqay, ushiisa ayuuna tuuray, laakiin taliya ayaa isla markii tiimka difaacay. Oorkiga weerarka ayay bilaabeen. Sixirloobada dabka ayaa dab ku tuurtay, sixirloobad kalena oorkiga ayay qabatay, sixirlow kalena ciidankiisa ayuu yeertay, waxaana ka dhigay in oorkiga weeraraan, laakiin oorkiga wuu iska furay silsiladii. Isla markii waxa uu dilay ciidankiina. Oorka ayaa tiimka qabtoo bahdilay. Ugaarsada waxa sameeyay garan waay. Mid ayaa gacantiisa duushay. Isla markii tan sixirka caafimaadka haysta ayaa u timaaday, waxaana damacday inay daaweyso. Hal mar oorka ayaa u yimaaday. Gabadhii indhaha ayaa isku qabatay, waxaana sugaysay inta uu dilayo. Hobba, Atorena ayaa isticmaalay awoodda gacanta boqorka, kor ayuuna qaaday orkigii, wuuna u dhameeyey, wuu kala jaray. Hobba, gabadha aad ayuu naxday. Atorena ayaa mid kale dhaawacay. Taliya ayaa ka faa'iidaystay arrinka, oorkiga ayuuna u dhameeyey. Atorena wuu sii watay socodkiisa. Atorena ayaa awoodda baabiinta isticmaalay, oorkiga ayuuna baabaha ka dhigay. Ugaarsayaasha ayaa arrinka ka faa'iidaystay inay awoodda oorkigu ay daciiftay, wuuna u dhameeyeen ilaa kulligood ay kaga takhaluseen. Ugaarsayaasha aad ay u yaabeen waxaa ku dhacay oorkiga iyo awooddu inay isla markii daciiftay. Cidnana waxna ma ogeen, laakiin gabadhan ayaa ogaatay oo aragtay Atorena waxa samaynaya. Tiimka oo dhan aad iyo aad ayuu la naxsanayeen waxay hadda arkayeen iyo sida la yaab kale ay uga badbaadeen. Mid ka mid ah ayaa dhahay, hadda aan godka ka baxno oo awooddeena soo siyaasanno, kadib ayaan godkan u soo laabaynaa oo bahlo u dhammaynaynaa. Dadkoo dhan arrinka ayay aqbaleen, kulligoodna way go'aansadeen arrinka. Taliya ayaa u yimaaday Atorena, waxaana ku dhahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, waayo la'aanta ma aanan badbaadi lahayn, oorkaygana wuu noo dhammayn lahaa. Markuu yimaada albaabka godka sixirka si ay u baxaan, waxay arkeen in albaabka awood sixira lagu xiray. Waqti ayayna u baahan yihiin si ay sixirka u furaan.
Saxlawada ayaa dhaqaaqday si sixir ku furto. Hal mar awood aad iyo aad u weyn ayaa meesha qabsatay. Dadkii oo dhan aad ayuu naxeen. Atorena xataa aad iyo aad ayuu naxay. Isla markii laba kale ayaa ku biiray meesha si ay si dhaqsa u furaan albaabka, laakiin awoodda ku xiran godka ayaa aad u badnayd, aad iyo aadna uu saamaysay ugaarsadayaasha. Gadaashooda ayay eegeen, waxay arkeen, maasha Allah, 60 ka mid oo orkiga oo ag istaagan. Taliya orkiga ayaa soo dhaqaaqay, taliya ugaarsadayaasha ayaa soo dhaqaaqay isagoo cabsanaya, weygiis ag istaageen. Orkigu aad ayuu xanaaqay. Hal mar wejiga orkiga waxuu bilaabay inuu dhaqaaqo. Qof ka mid ah ayaa jirkiisa qabsay, waxuuna dhigay, aniga waxa le Kargalaan, kanugu awoodda badan qabiilada orkiga oo dhan. Taliya ayaa isla markii dhigay isagoo cabsanaya, haye, maxaa naga rabtaa? Kargalaan ayaa dhahay, way fududahay, horta soo dhawaada, ku soo dhawaada dhimashadiina. Sidoo kale aniga ayaa albaabka xiray, weligiina meeshan kama bixi doontaan. Aniga ayaa nii soo diray ciidankan, waa ina ciidanka soo raacdaan. Ciidanka haddaad soo raaci weydaan oo aniga ii imaan weydaan, ciidanka nii soo diray ayaa si dhaqsan igu dhammaynaya. Isla markii taliyo cabsida daraaddeed uu aqbalay. Ugaarsayaasha aad ayuu cabsi, waxayna ogaaday inay noloshooda soo gabagabowday. Taliya ayaa ku dhihi Atoorena, iga raali noqodaa meeshan ku keenay. Anigu taliya ayaa u tegaynaa, kulligana waa weeraraynaa. Awooddiisa ayaan daciifinaya, xilliga albaabku waa u furmanaya. Waxaa rabaa inaad si dhaqsa u baxdo caawimaada aad u yeerto. Atoorena ayaa dhahay, laakiin idinku maxaa noloshiina khatar u gelinaysaan? Taliya ayaa dhahay, anaga ugaarsayaashana muhiimadeenu ma aha inaan nolosheena aan badbaadino. Shaqadeena waxaan rabnaa inaan dadka aan badbaadino. Ma ahan muhiimadeenu inaan godkan ka soo baxno anagoo caafimaad qabna. Ee waxa weeye inaan godka ka soo baxno anagoo bahlan u dhameynay oo shacabkeena aan badbaadinay. Atoorena ayaa dhahay, laakiin taliya ayaa aamusay, waxaana dhahay, hadalkayga maqal. Gabadhan ayaa Atoorena u timaaday, dardaarankeeda ayaana ka dalbatay inuu ehelkeeda u geyso. Ugaarsayaasha dhanna hadalka taliya ayay aqbaleen, gabadhuna way dhoolla caddaysay, laakiin dhoolla caddaynta waxa ka dambaysa murugo. Atoorena ayaa dhahay, ugaarsayaashan waxa weeye kuwa aad iyo aad u fiican, maahan kuwii waagii hore oo naftooda keliya muhiimadooda ay ahayd. Atoorena ayaa dhahay, haye, waa u geynayaa. Gabadha ayaa dhoolla caddaysay. Ay, ar gabadha qurux badana. Haddana waxayna godka banaankiisa, weliba caalamka caadiga. Xaggaas waxaa timaada Jahay in Atorina ayayna raadinaysay. Aawna ma dhiimiya gabadha Atorina khalaas way jeclaatay. Qisada nin yar naga soo dhexgala. Fideoga hore waxaa ku arkay commenti gabar soo qortay "my crush". Waxay sheegaysaa Atorina, waxaana ku leedahay jacaylkayga weeyo, baay raali noqo. Waa lagaa qaatay Atorina. Anu ma noqdaa crush? La yaabana xoogaa kaftan weeye siduu videoguni cajab, yani aniga qosliye muuqaalka like sara, kanaalka subscribe taabta, aan wadana qisadeena. Maamule ayaa yimaada Jahayn, waxaana u sheegay inuu godka galay. Jahayn aad ayuu naxday, waxaana dheeday god hadduu galo dabaqada wadeesaa tahay, yacni noloshiisa miyuu nacay? Waa inaa si dhaqsaa kaga gaaraa. Haddana waxaa idin Atorina ugu dambeyn waxay yimaadeen boqortooyada oorkiga. Meeshu waxaa jooga kumanaan oorkiya. Ugaarsayaasha aad iyo aad ayuu cabsanayeen. Kargalaan ayaa dhahay, soo dhawaada, see tihiin? Halkan ayaa kusoo dhammaantay saaxiib qaybta saddexaad ee qisada Atorena Song Jinwo. Waa ogayna qisada meel xun naga kala jaray, laakiin si dhaqsa insha Allah waan idinku soo dhigi doonaa qisada soo socota. Haylaawina muuqaalka like saartaan, kanaalka subscribe saabataan si ay inii cajabiso qisada oo kale. Sidoo kale anna iga farxiya si aanu niga farxiyo oo kale. Waxaan ogaa saaxiibka qaaliga inay qisadana ay aad iyo aad ku cajabisay, xoogaha qosolana uu ku jiray. Ee haylaawan saaxiibka qaaliga muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe taabato. Haddana waxaan leeyahay saaxiibkeyga qaaliga, tan iyo kulantii dambe, maca salaama. Dayday ma ujeedaa Atorena uusan rabta haday waxay ku dheedataa istaag. Atorena ayuu tagtay, wayna ursatay. Urina maxaa kasi ilaah naa mangeli jacayl saas oo kale. Saaxiibkii qaaligana aamiin dhe. Salaamaad. Wallah way yaabaysa saaxiibi, jacayl saas oo kale waa maxay? What the hell no man.